Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhowaada mid ka mid ah casharadii ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Fadlan, haddii aadan Himilo Academy subscribe dhihin, taabo calaamada subscribe-ka ah. Sidoo kale ku dhufo gambaleelka si uu kugu soo dhaco maaragtay muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan soo gelino. Dabcan laba qof ayaa wada hadlaysa casharkan. Marka casharka ayaan gudagalaynaa. Waxa uu yidhi: "I haven't seen your father in like 5 years." I haven't, I aniga, haven't seen maanan arkin, your father aabahaada, in like in ku dhow, in like in ku dhow ama qiyaastii, 5 years 5 sano maanan arkin in ku dhow aabahaada. How is he doing? Xaaladiisa ka waran? How sidee, is asiga, how sidee, is he asigaasi, doing xaaladiisa ay tahay? Marka ereyga doing waa sameyn, laakiin hadda waxaa loola jeedaa ama waxay ugu jirtaa hadda xaaladiisa side ayay tahay. Marka he's not doing too well. He asiga, or he's not asigaasi ma ahan mid maaragtay wanaagsan ayaa loola jeedaa. He's not doing too well. Ereyga too well waxaa loola jeedaa very well. Ereyga too waxaa loola jeedaa sidoo very oo kale ayaa loola jeedaa. Why sababna, and what is wrong maxaase ka qaldan? Why sabab, what is wrong maxaa ka qaldan? Marka about a year ago sanad ka hor qiyaastii. About waxaa loola jeeda hadda qiyaastii ama ku dhowaad ama in ku dhow sanad. A year ago sanad ka hor. Ago waxaa loola jeedaa ka hor macnaha. He started feeling a weak all the time. Asigaasi waxa uu bilaabay in uu noqdo qof daciifa xilliyada oo dhan. He started waxa uu bilaabay, feeling inuu dareemo, weak daciifnimo, all the time waqtiga oo dhan ama xiliyada oo dhan inuu maaragtay daciifnimo dareemo ayaa sanad ka hor uu bilaabay ayaa loola jeeda. Is it due to old age or is he sick? Is it due to old, waxaa lagu wadaa da-da darteeda ama waxa uu sidaas u noqday weakgii, waxa uu u noqday daciifnimadii. Ereygaasi waa weak. Marka waxaa loola jeedaa marka waxa uu u noqday maaragtay daciifnimada ama wuxuu u noqday da-da darteeda mase waa uu xanuunsaday ayaa loola jeeda. Is it due to old, ma da to old age ma da-da darteed miyaa, or mase is asiga, is he sick mase asiga waa uu xanuunsaday ayaa loola jeedaa. Marka maybe a little of both, waxaa laga yaabaa labadaba in uu wax ka haysto. Maybe waxaa laga yaabaa, a little in oo ah, both of both waa in labada ka mid ah ayaa haysta ayaa laga yaabaa. Marka ama wax si kale haddii aan u dhino, waxaa laga yaabaa labadoodaba in uu wax ka qabo marka ama uu ay saameeyeen. Marka the doctors dhakhaatiirtu, can't point out anything specifically. The doctors dhakhaatiirtu, can't point out ma aysan carbaabin ama ma aysan carbaabi karaan aan yidhahda halkaas. The doctors dhakhaatiirtu, can't point out ma carbaabi karaan ama ma sheegi karaan. Ereyga point out waxa weye waa sheegis marka ama qofka oo maaragtay wax laga soo saaro caafimaadkiisa wax laga sheego ay noqon kartaa ayay hadda ugu jirtaa. Marka anything waxna, specifically oo maaragtay khaas ah. Marka wax khaas ah dhakhaatiirtu maysan ka sheegin. I think waxaan u malaynayaa, it is about it is inay tahay, because he didn't take care of himself during his youth. I think waxaan u malaynaya, it is inay iyadaasi ay tahay xanuunkaasi xanuunadaas inay yihiin, because of sabab, sababtaas oo ah ayuu ula jeedaa, he didn't take care of himself nafsadiisa mausan ka taxdiri jirin, muusan ilaalin jirin. Ereyga take care waxaa dhahnay waa taxdirid ama maaragtay ilaalin ama maaragtay isxanaaneyn. Marka waxa uu leeyahay nafsadiisa ma uusan ahayn mid ilaaliya ama mid maaragtay iska warhaya ama mid maaragtay iska taxdira, during inta lagu guda jiray, his youth dhalinyaronimadiisa. Marka dhalinyaronimadiisa inta lagu guda jiray waxaan u malaynaya ayuu leeyahay muusan ahayn qof iska taxdira.
That makes sense. Taasi waxay sameyneysaa dareen. That makes sense. That, taasi waxay sameyneysaa, maaragtay, dareen ayay sameyneysaa. It is important, waa muhiim, to take care of your health, waa muhiim inaad ka taxdarto caafimaadkaada. Take care, inaad ka taxdarto, of your health, caafimaadkaada, early in the life, xiliyada hore ee dhalinyaranimada ayaa loola jeedaa. Xiliyada hore ee noloshaada waa inaad ka taxdartaa nafsadaada, ayuu leeyahay. That is what my father tells me almost every day. Taasi waa wax aabahayga, that is, taasi waxa weeye ama waxa ay tahay, what, waxa, my father, aabahayga, tells me, uu ii sheego, almost every day, inta badan maalintii. Marka almost waxaan ula jeednaa yacni inta badan, every day, maalin waliba. Well, hagaag. I hope, waxaan rajeynayaa, he starts feeling better or he starting feeling better, labadaba dhihi kartaa. Marka waxaa ula jeedaa waxaan rajeynayaa inuu aabbahaada uu bilaabo ama xaaladiisa ay kasoo wanaagsanaato ayaa loola jeeda halkaas. Marka I hope, waxaan rajeynayaa, he starts, inuu bilaabo marka, feeling better, in xaaladiisa ay kasoo wanaagsanaato ayaan rajeynayaa. Say hi to him. Say hi to him for me. Marka ereygan "say hi to him for me" waxaa ula jeednaa hadda Af Soomaali ahaan iigu salaan ayaan ula jeednaa marka, ama salaan iga gaarsi, labada waa la dhihi karaa. Hey, say, waxaad ku tiraahdaa, hi, hi iga gaarsi, hi salaantii weye. Marka to him, asigaasi salaan iga gaarsi, for me, aniga marka, ama salaan iga gaarsi ayaa loola jeedaa. Marka haddii aan soo koobno halkaas, thanks, waxa uu yidhi mahadsanid. I will let him know. I will let him, anigaani waxaan kaa gaarsinayaa asiga salaanta. Marka I, aniga, will let him know, waxaan u sheegayaa ama waxaan kaa gaarsiinayaa ama waxaa maaragtay waan maaragtay I will let him, waxaan maaragtay sameyn doonaa inuu asigaas ogaado ayay noqonaysa haddii si toosa u fasirno, laakiin waxaa loola jeedaa salaantaasi waan kaa gaarsinayaa ayaa loola jeedaa. Marka casharkii halkaas ayaan kusoo gebagabeynay. Dabcan maanta maanan soo qaadanin ereyadii casharka ku jiray. Dabcan ereyo sidaa u badan kuma jirin casharkan, laakiin ereyo dhowra ayaa ku jiray oo sidaan aan u badnayn. Marka waxaa ka mid ah ereyga weak oo ah maaragtay daciifnimo, ama qofka markii uu maskaxiyan ama jirka labadaba waa loo isticmaali karaa, maaragtay waxay kasoo gaaraan. Specifically waxaa dhahnay iyadana waxay ahayd marka wax khaas ah, maaragtay wax gaar ah. Ereyga point out ayaa ku jiray sidoo kale. Marka waxa uu ahaa marka asigana erey maaragtay wax ka sheegis, ama markii qofka waxa laga soo saarayo ama maaragtay warbixin la soo saarayo ama wax la carbaabayo ayaa la isticmaalaa. Important waa muhiim. Marka iyadana take care waxaa dhahnay iyadana waxay ka mid ahayd ereyada ku jiray casharka. Waxay ahayd marka iska taxdirid ama nafsadaada qofka marka uu ka taxdirayo ayaa la yirahdaa. Marka casharkii halkaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Dabcan intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.